Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa caleemihii iyo huruud iyo casaan isu bedelaya, casaan huruud, casaan iyo huruud. Dhirtu waxay sheegayaan in isbedelku uu muhiim yahay, innagoo dhan inuu muhiim yahay, bini aadan iyo dabiiciga. Haddii aan idhaahdo waxaan ku jirayaa noloshan yaree ah 8da saacadood lasoo shaqaysto ama 8 saacadood wax lasoo barto, gurigaan imanayaa, telefishinkaan eegayaa ama telefoonkaygaan eegayaa ama kombyuutarkaan furayaa, saddexda muraayadoodee dadku badan inta badan ay isticmaalaan. Nolosha ayaa inoo run sheegaysa. Maxaa yeelay noloshu maaha meel ma taagnaanayso. Haddii subaxii markaad soo kacdo, haddii subaxii markaan soo kaco aan saxo ee aanan dhibaato ama laba ama saddex aanan xallinin, ee maskaxdaydu ay noqoto inaan meel tago oon la soo sheekaysto dadka ila shaqaynaya ama dadkan wax la baranayo ama maqaaxiya aan tago aan soo noqdo, maskaxdaydu ma korayso. Marka hadhow oo kale badankana way dhacaysaa. Noloshu waa sidaa. Markay hadhow oo kale marxalad adag timaado, ma garanayo si aan u xalliyo arrintaa. Marka waxaa fiican in intay goorigoor tahay uu qofku mar kasta diyaargaroobo. Maahmaah baa jirta ah, waxaan malaynayaa waa Shiine, 2500 sano ka hor ayuu falsafadda ninkii ugu weynaa yidhi, Shiinaha dhaqankooda ugu weynaa falsafadda: diyaargarow xilliga nabadda, dagaal u diyaargarow xilliga dagaalkana, mee xilliga nabadda dagaal u diyaargarow. Waxaan ku dari lahaa anigu xilliga dagaalkana nabad u diyaargarow. Waa sidaa nolosheeda aan ku waday dhowrkii sano ugu dambeeyey. Qofku inuu mar xaalad adag uu naftiisa geliyo, maxaa yeelay maskaxdii way koraysaa, waxay raagajinaysaa, waxay daydayeysaa xal si ay uga baxdo marxaladda. Haddii kalena halkeedaa dhaafi mayso. Marka waa muhiim in qofku uu subax kasta uu xalliyo carqalad ama dadku se u yaqaaninba dhibaato. Waxaa fiican in marka hore bedelno hadalka ama kelmadaha in isticmaalna. Dhibaato yaan la odhanay, la arko la fursad u baahan xallin. Marka sida dhirtu isu beddesho, ay shalayna sidaa ahayd, maantana ay saa u tuurayso si ay nolol kale u gasho. Dadkuna waa muhiim, laakiin bini aadamka badankiisu wuu ka soo horjeedaa inuu isbedelo. Fadhiga dadka, maadaama taasaana ugu wacan dadka badankiisu inay yidhahdaan waan caajisayn, waxaan qabto ma garanayo, fikrado fiican baa ka maqan. Hadduu qofku mar kasta isku dayay inuu xalliyo wax, inuu fikrad cusub uu hirgeliyo, inuu waddo hore oo aan la marin uu marayo, qofkaasi ma caajisayo mana dareemayo boholyow. Boholyow kelmadda ku wanaagsan waa taa, boholyow iyo cidlo toona. Marka socodku marka halkanaan ka yimi, halkanaan u socdaa, ma garanayo wax iga horeeya, laakiin Ilaahay aadan iidankiisa waxaan doonayaa inaan sida ugu fiican ee kartidayda wax u sameeyo.